Gabadhaasi usoo baxa.
Maalinkaas duco iyo Garabkayga inaad soo ahaataan maalinkaasaan iga baahanahay walaalahey muslimiinta dhammaan.
Soomaaliyay usoo baxa. Soomaaliyay usoo baxa. Reer Kenya usoo baxa.
Soomaali Maxamed oo maalinkaasaan ii baahanahay insha Allah.
U sheeg taariikhda kaamirada furo, u sheeg.
Taariikh 4 Taariikh 4 taariikh 4 ee balamiyeen, taariikh 4 ee balamiyeen.
U sheeg. Meesha maxkamadana u sheeg. Soomaali weyne maxaa usoo wada baxday?
Milimani waa maxkamadani Maxkamadan Milimani waa taariikh 4 ee balamiyeen. Maalinkaasa garab weyn iga baahana. Khayr Allah isii dhammaantiina.
Ilma adeerayaalo, usoo baxa.
Duco iyo garab intaas maalinkaasaan iga baahanahay Yaa Rabbi.
Reer Kenya usoo baxa. Usoo baxa maalintaas. Reer Kenya usoo baxa. Reer Isliyo usoo baxa. Reer Kenya dhammaantiina usoo baxa.
Taariikh 4 bishi sideedaad, taariikh 4 bishi sideedaad, taariikh 4 bishi sideedaad.
Cadaaladda ha hesho hooyadaasi Soomaaliyeed.
Bishaan haddaan ku jirno taariikh 4, taariikh 4, maalinta Talaadada ah. Maalintaas garabkayga inaad soo buuxisaan duco iyo kaalmo maalinkaasaan iga baahanaa. Khayr Allah isii walaalihii muslimiinta dhammaantiina, yaa arxam araaximiin.
Limaani, nambarka sheeg PlayStation.
Susuy uraa, waa idin salaamayaa. Hal mar isug, waa idin salaamayaa. Daarog salaam saaxiib.
Waa kaa qaad nin wax barto. Nambarka sheeg. Ii sugay nin wax barto.
Taat falo waaye ma adi hoos marba meeleen ugu qabtaan.
Laakiin qaybta afraad waay mahano.
Haa, qaybta afraad marna Qaybta hoose ku qabtaan.
Fourth floorka miyaa?
Laa xawla walaa quwwata.
Marka Magaca oo ninka kiiskiisa ku qoran oo dacwadda maxaa waaye?
Maxamed Cabdulaahi Mirale ku qoran.
Maxamed Cabdulaahi Mire, kaas meel ku qorta. Maxamed Cabdulaahi Mire meel ku qorta.
Maxamed Cabdulaahi waxdi.
3 saac oo subaxnimo waaye.
3 saac bar meelahaas.
9 am, 3 saac ilaa 3 saac bar subaxnimo in the morning.
Haa, inaa lillahi wa inaa
Dukaamanka hala xiro. Dadka ganacsiga oo Ilaahay ka baqa.
Yaa Rabbi.
Dadka dukaamanka ku jiro Ilaahay ka baqa.
Ilaahayo maalinkaas Ilaahayo maalinkaas garab aan iga baahnaa. Khayr Allah ni siiyo walaalahayga muslimiinta dhammaan. Soomaali Maxamed ay maalinkaas garabkiiga soo buuxiye. Khayr Allah ni siiye, maalinkaas garabkiiga soo buuxiye. Yaa arxam araaximiin, alxamdulilah.
Qol kastana ha laga baafiyo, qol kastana ha laga hadlo, qol kastana ha laga hadlo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Mudkan gala, mudkan gala.
Ducadana igu soo kaalmeeye.
Meeqa biloodaa tahay hadda?
Ducada igu soo kaalmeeye.
Meeqa biloodaa tahay?
Gabdhayga xaqooda inay helaan u baahanahay cadaalad daradan.
Waa 7 bilood waaye, 7 bilood waaye.
Dareemaya anigana.
Abaa mudka gala dee, laba kelma oranaya. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaam. Horta nabigana lagu saliyo, sala allahu calaa xabiibikum, sala allahu calayhi wasalam. Horta waa ujeedaan cadaalad darrada. Waxa waaye ninkii gabadh iyo hooyadeed wada dab saaray oo waxa weeye falka foosha xun oo diintana suuban waxa weeye dhaqan xumo ku ah, dhaqankeena Soomaaliyeedna dhaqan xumo ku ah, ninkii waa la fasaxay. No, Soomaaliya iyo Afrika cadaalad kagama jirto. Dadki waxaa moodaa qalbigoodu waa dhintay, damiirkoodu waa dhintay. Hadda dadka damiinanaya nin Ilaahay ka xishoon waayey oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala macnaha waxa weeye karaamadiisii iyo waxa weye mataqaanaa sharafkiisii xataa waxa weye mataqaanaa garan waayey. Qofka Soomaalinimo ku dalmiinanaya ama qabiil ahaan ku damiinanaya, waxa uu bulshada usoo faa'iideynaya waa maxay? Qofka noocaas hadda waxaa lagu leeyahay waa la fasaxay, waxa weeye bambaasu jooga baa lagu leeyahay, waxaana fasaxay waa qabiil. Naclatullaahi calaa ehlukum baadlananiyo, naclada idinku dhacdo isaga iyo kuwii damiintaba. Qofku wuxuu sharaf leeyahay oo aad damiinan kartaa markii uu dembi caadiya galay. Qof Ilaahay ka xishoon waayey oo gabadhii uu qabay gabadheedii u galmooday oo galmo la sameeyey oo faxshiya falxumo ku shuban baad damiinanaysaan. Ruux naclada ku dhacday oo Ilaahay waxa weeye wejigooda naclad ku dhuftay baa tihiin. Waxyaabaha qaar ka waantooba. Qabiilku faa'iido male niyahow. Waxaa inaad qabiil difaacdo oo shaksi difaacdo waxaa kaaga fiican inaad qabrigaaga iyo qiyaamadaada u shaqaysato. Taas waa taa niyahow. Ilaahum baa wax u baahan, biniaadamku isku baahan yihiin. Gabadha miskiintaan waa u tacsiyanaya. Abba iyo samir iimaan Allah kaa siiyo wixii kugu dhacay, bilqadari khayri wa shari aamin. Ilaahay baa kula jira. Biniaadamka o dhan hadday isku tagaan oo kaasoo wada horjeedsadaan oo Ilaahay kula jiro, waxa weeye guuldareysa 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 wax ay kugu caawin karaan ma jiro. Marka horta Ilaahay ku kalsoonow, insha Allahna waxa weeye cadaaladda Ilahay waa imaanaysaa. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Insha Allah xaq waa imaanayaa, cadaaladduna waa imaanaysaa, wayna waaraysaa maalinta. Marka waxaa codsanaya insha Allah sagaalka.
Arrinkaas sida loo sheegay hadduu sidaa sax u yahay, dhaalim ka dhaho. In habata alamru, arrinkaas sida loo sheegay hadduu sidaa sax u yahay, dhaalim mujrima
Sax sida
oo iyo gabadha isla uuriyey, xaqiisa in la mariyo. Kenya wax maa dishe eh, yani waxaa weeyaan xabsiga ugu dheer in la sameeyo, in la siiyo xabsiga ugu dheer in la siiyo. Hoyooyinkana iyo aabbayaalka waalidiintana taxadar yeeshaan idinku adkaynaya weliba. Taxadar yeesha oo indhihiinnu ha furnaadeen oo gabdhihiinna la saaxiiba oo xaqiiqada ha ka qarinina.
Oo runta u sheega gabdhaha yararkaa, waxa hadduu dhaco waxa iska ilaali, waxa hadduu dhaco waxa iska ilaali. Intaa waa midda koobaad.
Cajiib, Sheekh Dalxawi, maasha Allah, Allah kaa sii ajir ha.
Daahir Cali maxaa gabdhaha maxaa gabdhaha xataa Wiilashii bay ku sameynayaan xaa gabdhaha wiil iyo gabadha bay
No, aniga waxaan kusoo gabagabeynaya soo sii kelmadaas abaaye. Inaad soo sii kelmadaas oranaya hal mar abaaye, ii dhib hal mar.
Ku soco.
Horta 9-ka subaxnimo maalinta ay sheegtay, maalinta bisha 4-teeda, Soomaalida Kenya joogta iyo kuwa agaarkeeda jooga waxaa oran lahaa gabadha hala soo garab istaago, guryaha kasoo wada baxa, xaafadaha kasoo wada baxo, sheegta xubintiina, kartooma soo qaata ay ku qoran tahay cadaalad baan u baahannahay. Hooyadan miskiinta hala soo garab istaago, sababtoo amoor la qayliyo codkeeda codkaaga ugu heliso. Waxaa laga yaabaa dad badan oo xaqa kasii jeeday inay xaqa usoo jeensadaan. Soo marka maalintaas soo wada baxa, gabadhaas soo garab istaaga. Waa 9-ka subaxnimo bisha 4-teeda. Maalinta ay ku beegan tahay ma ogi, laakiin maalintaas gabadha la soo garab istaago haddaa Kenya joogto 9-ka subaxnimo.
Gabadha yar Magaceedana u sheega, boorarka kusoo qortaan. Just
Meesha kusoo qorta hooyadan waxa weye garab istaaga. Dharkii gaduudnaa dumarkii may horta adduunka dumar baa u badan, rag ma joogaan, raggii bakti bay noqdeen. Waxa weye ciyaal kufsanaya iyo waxa weye dadka dhacaya.
Waa talaadada wey Talaadada soo socota wey maalinta.
Marka talaadada insha Allah soo wada baxa, maryo guduudan madaxa kusoo xirta, qayliya, ciidas marmariya, galgasha haddaa rabtaanba. Cadaalad baa u baahannahay. Ilaa insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaa inaanu cadaalad siiyo. Markaan intaas idin oranaya, Ilaahay xaqa idin fahansiiyo dhammaantiin. Ay waa ka bax toos.
Gabadha yar magaceeda sheeg dadka say boorarka ugu soo qortaan, waayo waa muhiim de marka dadka boorarka qoranaya waa inay hiblaayo justice ma ahayd waxay qori jireen Soomaaligana cadaalad Ikraan. Haa, Ikraan walaalayaal usoo baxa. Haa, Ikraan cadaaladu raadiya.
No, laakiin waxaad moodaa kiisa kan dadka Soomaaliyeed in qalbiga iyo damiirku dhintay waxba ku garanaysaaba.
Iyo Umul Khayr waa baayo.
Abaa isug, waxaa ku garanaysaaba dadku kiiska waxay u haystaan kiis iska caadiyo oo war adduunka waxna waa dhacdooyin hore loo arki jiray, waxna waa ugub. Ugub waxa la yidhahdaa wixii cusub. Ani hadda way igu cusub tahay hooyo iyo gabadheeda hal aabe wada uureeyey. 40 sanaa jira daad hadda ku jiro, 42 sanaa jira, alxamdulilah. 42 sano jirka udug ani waxay tahay ugub inaan wada arkay hooyo iyo gabadheedii hal nin wada uureeyey, oo hooyadiina 7 bilood tahay, gabadhiina 3 bilood tahay. Dadku caadi ba u tahay, waa la quslayaa, waa la sheekeynaya, just for fun baaba u moodaaba. War waxaan for fun maaha, oo Ilaahay xaggiisa waxay ka tahay caro weyn bay ka tahay. Wallahi waxyaabaha Ilaahay ku caroodo weeye, oo Ilaahay subxaana watacaala halaaga iyo xanuunada xunxun iyo roob la'aanta iyo waxa weeye macnaha carooyin baa ka imaan karaa. Marka haddaydinaan ka dhiidhiyin oo aydinaan ka hadlin, fiiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih." War haddii qof idinka mida uu arko munkar, falyuqayir biyadih, gacantiisa ha ku reebo. Fain lam yastadic, haddaa awoodi weydana, fa bilisaani, casabka carabkaaga ku reebo oo xaqa carabkaaga ugu hili. Haddii aad baqayso carabka aadan awoodin inaad ka sheegtana, fa biqalbih, qalbiga ka waxa uu qalbiga ka dhac. Wakadalika adcafu liimaan, waana iimaanka midka ugu daciifsan inaad qalbiga ka dhacdo. Dadkii afkii kama hadlayaan oo daraamooyin bay ku jiraan, gacantii uma hilinayaan oo waxa weeye qofkii ma soo qabanayaan oo tuuggii fataalka ah way fasaxeen, qalbigiina kama nacayaan oo qof dhibsanayo ma jeedid. Marka dee qowm baaba'ay oo Ilaahay oo carooday oo waxa weeye dowlad la'aani ku dhacday oo burburay oo aabbayaashii ciyaalkii hooyadii isku mid yihiin.
Ma taqaannaa sababta? Maantiyaa naga badatay annagiyaa aqalbiyadeeniya.
Absolutely. Foolxun weeye.
Sababtaas ayna waxba noola ahayn dhacdada dhaceyso.
Hadda fiiri Safiya abaa, su-aala ku weydiinayaa. Ma ninkaas hadda faraxumeeyey hooyadan iyo ilmaheeda, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, damiirka lagu fasaxay muxuu yahay? Ilay dadka fasaxay waa dad Islaam sheeganaya, Soomaali sheeganaya, qabiil gaamure sheeganaya, misna intii xabsiga lagu tegay baa la fasaxay. Waa ninkii hooyadii iyo gabadheedii u wada galmooday oo ku qaraabanayay. Ilaahay kalaamkiisa idiin dhigaya. Bal dadka fasaxay oo xabsiga ugu tegey oo yidhi annagu naga dhashay damiin baanu siinaynaa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, diinta iyo dhaqanka iyo sharafka iyo qayimka ay sheeganayaan muxuu noqonayaa? Idinka idin weydiiyey. Hadhow waxaa la
Aniga ilaa hadda DNA-ka maxaa loo sugayaa? Gabadha dheecaan ma laga helin miya? Ma la baarin dheecaano? Ma laga qaadin?
Waraaqeedi way wadataa, waa tan waraaqeedi adari waraaqaagii maada wadan adiga.
Yaaba.
Ina Cali.
Lama baari karaa la dhahayo, sababtoo ah hadda dee la baaro ma la helaayay.
Maya, ma ahan DNA ma sheegayo.
ilmihiina kasoo daadanaya dhiiggeeda iyo waxaa isku daa
Dheecaankiisa maxaa looga baari waayey? Galmo ilaa uu sameeyey.
just dee Waqtiga ugu dambeysay lama ogaanin samahan, waqtigaa u dhexeysay, waqtigaas u dhexeysay haddii isla markaas haddii ahaan laheedo waa la ogaan lahay. Soo waxaan lahay marka waqtiga inta u dhexeyso waaye.
Sidaasaa lagu ogaan waayo.
Abbaay, waxaan ku weydiinayaa, Kenya dad islaama kuma noolo oo macnaha dadku macnaha afka miya muslim cadaalad diin kama shaqaysanaya?
Jirta soomahan.
Culimada uma aada tegin miya oo masaajidada iyo Sheekh Shabille iyo Umar iyo
Qofna u tagin waa la xiray. Weli maan qofna uma tegin, waa la xiray ninkii. Maxaa lahay, maxkamaddii wixii aan kuma mashquulsanayn arrintii maxkamaddii si aan u balbalminaysay intaan bay kusoo gaartay. Markay arrinta aan arkay inay faraha ka baxsanayso xoog lagu sheeganayo.
Adiga su'aal adiga su'aal baa ku weydiinaya Su'aal baa ku weydiinaya. Falkan markuu dhacay, markii aad dowladda aaday, markii aad dowladda u tagtay, ma ka soo laabatay? Culimada ma u tagtay? Ile dadka islaamka ah Culima fiiri abaa isugaa kuu sheego.
Culimada maan u tagin.
Ilaahay wuxuu dhahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War weydiiya oo su'aala wax aydnaan garanayn dadka aqoonteeda leh. Dadka aqoonteeda leh waa dadka culimada ah. Nabiguna markuu ka hadlaya muxuu yidhaahday? "Alculimaau warisatu lambiyaa." Culimadu boosaskii nebiyada oo dadka diinta iyaga u jooga. Adiga fal foolxun baa dhacay oo diinta argagax ku leh oo dhaqanka Soomaaliya argagax ku leh oo aad u foolxun baa dhacay. Culimada ma u tagtay? Ma tiri kiisa kana igu dhacay, culimada islaamka cadaalad baa ka rabaa, ma tiri adigu mise?
Maya. Maya, weli ma u tagin.
Kenyaatiga iyo kuukuyadii iyo baktigii baa u tagtay adigu?
Weli maan u tagin, ma u tagin. Oo maxaa dhahay maxkamadii maxaa dhahay, takhtarkii ilmihii takhtarkoodii wixii aan ku mashquulsanay, ma fahantay?
Hadda khalad baa samaysaa baa khalad baa samaysaa. Adiga waa inaa culimada u tagtaa.
Aan ka daba cararay. Kadibna marka ay arrintii oo dhan ay isku imaado dadkan loo yaro iyo adduunyo qabsadeen oo maxaa dhahay, ninkii la dhahay boona lagu deynaa, takhtarkii ilmihiisa inay ay dhaheen lama soo
Adiga hadda fiiri, ina Cali, tala fiican baa ku siinayaa. Hadda 4ta bishaa lagu ballamiyey, dadka Soomaaliyeed oo kusoo banaanbaxayaan, rag iyo dumar.
Insha Allah.
Maryo gaduudan baa lasoo qaadanayaa, cadaalad baa looga raadinayaa.
Insha Allah.
Beri insha Allah bax waxaa tagtaa meeshaan culimadu dhegeyso hadda adiga adeer macaan, meeshaan culimadu shaaha ku cabto u tag, masaajidada tag, waxaa dhahaysaa fal fool xun oo diinta khalad ku ah oo dhaqanka Soomaalida khalad ku ah waa igu dhacay.
Ikraan amal khayr cadaalad u baahan yihiin.
Ninkii baa ninkaygii baa gabadhaydina uureeyey, anna uur baa u leeyahay. Waxa weeye waxa rabaa cadaalad baa u baahanaya. Culimada ruuxooda waa inay soo baxaan, waa in dadka laga wacyigeliyaa falkan foosha xun oo dhacaya, sababtoo ah wixii la qariyo qurun baa ku jira. Haddii la qariyo oo aan kor loo sheegin, dad badan oo dayuusina waxaan caadi u malaynaya, kuwo badan oo cawaama oo rag ah oo bakti ah oo waxba aan ka xishoon baa hoos jooga oo waxaan oo kale samaynaya, naagahoodii ciyaalkoodii bay u galmoonayaan, dab saarayaan. Marka u tag, waxaa dhahaysaa fal fool xun baa igu dhacay, kuukuyadani waxba ma kuu qabanayso. Waxaana lacag baa Kenya ka shaqaysaa, baa money stock lacag baa la siinayaa, horaa looga soconaya. Marka culimada u tag, waxaa dhahaysaa haddaad dad Ilaahay raalli ka yahay aad tihiin, isoo garab istaaga, banaanbaxayga imaada, mikrofonna soo qaata, dadka islaamka ah ha looga digo faxsigan iyo foolxumadan adduunka ka socota. Samay oo masaajidada tag, macnaha waxa weye kuukuuyo iyo waxba ma kuu qabanaysee. Waxaan xataa oo dowladda ku jira lacag baa la siinaya, 50 doolar bay qaadanayaan, beerbeer buu seexanayaan, waa qaylayaan. Culimadan haddaan run sheegayso u tag, masaajidada tag, xaqiiq u sheeg. Hadda waa kaa Faysal wuxuu soo qoraya, aamus buu soo qoraya, waa khaniis khaniis dhala weeye, nooca ciyaalka uusa weeye. Meelahaas u joogaa u malaynaya. Faysal baa ugu qoran, Sweden buu joogaa, ka waran. Anigu wuxuu leeyahay aamus. Maxaa laga aamusaa? Gabar iyo hooyadeed baa hal nin wada uuraye. Ruuxan oo kale ibnu sinada baa dadka ku jiran iyo baktiga ah. Ma waxaa raalli ku tahay hooyo iyo ilmaheeda in la wada uureeyo, adiguna aad raalli ku tahay? Ruux cadaaladda raadi, dulliyo dulligaada baktiga ah. Bal soo qabo, su'aalaha soo qabanaya geedkan geedku dhalay.
Sheekh Umul ma heli kartaa abaaye, Sheekh Umal iyo
Waxaan baktiga ah kaalay naga soo qabanaya.
Dadka waaweyn berri ma heli kartaa haddaa baxdo meelay joogaan
Ay.
say kuu gacan qabtaan sheeqyada wadanka degan?
Haa, dal raadi waan helaynaa insha Allah.
Beri subaxi kabaha gasho, Sheekh Umal igu raadiya dheh in lagaa sii daayo ninkii dhibaatadaas kuu geysta, arrinkaas la wadaag.
Ha, absolutely, 100%.
Haa, waa abaaye, ma aha inaad guriga fadhisid, ma aha, ma fahanti?
Waa sax. Fiiri hadda. Waa runta wallahi, waatan dadka xaqa u hadlaya Safiyo kale waa runteed.
Nin wax barto ma ku xiraa, ma ku xiraa sheekha?
Waa run. Waa xaqiiq.
Nambarka ma u diraa mise ma Horta anaa la hadlayso.
U dir. Maya dir, sheekhu masaajidkuba joogaa inta badan, Sheekh Umal iyo culimada masaajidada joogaan.
War lama helo dee, by appointment weeyaan maalanta.
Appointment waxay ah
Walaalo.
You can't. Sheekh, ma waxaa moodaa in la iska gala masaajidka ma helay.
Appointmentna garamay Masaajidada meel ku tukan dadku oo masaajidadu staff bay leeyihiin.
Ha wallah.
Meesha waa Afrika, sheekh la qadariyana waa sheekh weyn waaye.
Waalan yahay. Sheekh Umal, maxaad moodaa inaad intaas ka gasho masaajidka sixka aad la kulmaysid? No way. Rag baa ka soo horeeya.
Dee maxaa diintan dadka la ilaalinaya maxay tahay?
Way weydiinayaan, waa lagu
Yaa laga ilaalinaya, sheekh?
Inaar balaayo dhan baa laga ilaalinaya, aamin ma leh. Ah, wadankii waxa weeye sidii hore maaha. Anyway, adiga it's okay, appointment waa loo qaban karaa walaalle, waa inay ada sheekh way arki kartaa, laakiin waa aniga kugu raacsanahay, nin wax barto, you are right.
Masaajidada ma waxa lagu galaa staff?
Faatimo soo
Hadda anigu culimadan la ilaalinaya ma fahmi. Yaa laga ilaalinaya culimada? Culimadu sow
Waa adigu ka dhaco, maxaa adigu hadda taa kaaga dhigtay aga?
Ee culimada yaa laga ilaalinaya iyo culimada dambi ka galeen Sow diinta u hili maayaan.
Maxaa loo ilaalin waaye?
Ee diinta wiilyan diintiiba loogu soo gambanayaa niyo waa qasab in la ilaaliya.
Masaajidka Ilaahay maxaa laga
Rabinaa jooge iyo kaniisyaale waa caadi in la ilaaliyo.
Balaayo dhan baa joogta niyo waxbaa laga ilaalin.
Yaa ilaahay iyo rasuul yaqaana. Fiiri, madaxweynaha waa la ilaaliyaa, sababta madaxweynuhu xaqdarru dadka ka galaa, waxbuu cunaa, lacag buu musuq maasuqaa. Shiikhan islaamka ah shantiisa waqti tukanaya yuu xaqdarra ka galoo laga ilaalinaya? Taasi anuu rabaa inaan fahmo.
Adigu maxaa taa hadda ugu dhegtay? Annagaaba kuu sheegayna balaayo baas baa niyo.
Hadda maya, adaa yidhi shiikha waa la ilaalinaya, appointment waa loo qabsanaya.
Culummadii dee waa run, anaa hadda kuu sheegayna haddaa been moodid hadda Kenya reer Kenya way joogaan qolkee soo qaba weydii.
Anigu hadda masaajid baan fiiri walaalle. Masaajidka magaalada aad joogo, fiiri, dhegeyso.
Reer Kenya inaadan way joogaan weydii ama orod adigoo intaad tagtid sixka masaajidka tag, waxaa tirahdaa sheekhan rabaa inaan la kulmo.
Nin baa jooga adeer sugdee, adeer sug sug adeer. Nin baa hadda anigu anu anaaba shiikha culimo uma baahni anigu yahay. Dhegeyso, anu anaaba culimo ah, culimo umana tageen.
Ka dhac marka sheekh iyaga annaga maxaad adigu nagu horjijiidi?
Dhegeyso walaale, anu shiikha ma aan caynin horta, adiga qalbada waa ku jawaan miya? Sheekh ma naga cayn anagu culimada ma aan caynin af aan dhegeyso.
Dee maya kaba dhac baa adigu ilaalihiisi maxaa kaa galay? Waryaa ilaahay yaqaan.
Ayaa yidhi shiikha waa laga ilaaliyaa, maxaa laga ilaalinaya shiikha?
Dee waa la ilaaliyaa niyo, nin wax barto annaga kuu sheegayna niyow.
Yuu xaq darro ka galay? Yuu xaq darro ka galay shiikhu marka?
War cidna xaqdarra kama gelinaya, sharciga waddankaas saasa niyow, dowladdaaba u qortay.
Maxaa laga ilaalinaya shiikhu? Muxuu qofka la ilaaliyo?
Maxaa kaa qusay waxa laga ilaalinaya adigu?
Fiiri, dhegeyso adeer, dhegeyso.
Adoo miran baa laga ilaalinaya dee isku qarxinay sheekh.
Dhegeyso dee, annagu shiikhada ma qarxinay dulliyo.
Muxuu niyow?
Wax adigii baa shiikhi ku qoraay, waxaa ka dhigaysaa shiikh oo ummadda aan la kulmi karin, naseexada iyo ummadda islaamka aan ka shaqayn karin Oo dhegeyso, dhegeyso hadda adeer, waxaa tiri adigu wax ka noqnoqonay, maxaa la gariiraysaa adigu?
Adeer waa lala kulmi karaa, but you need appointment. Intaasun baan kuu sheegayay. Doodigaa leexin. Horta niyow Sheekh Majeerteena weligin ma aragteen Soomaaliya?
Sug horta dhiyo, annagu ma jartay shiikh culimo ma nihin ba annagu.
Horta ii kaadi sheekada waa bedelaya. Weligin sheekh Majeerteena oo caana ma aragteen?
Inuu ogaadeen hadday culimo leeyihiin ciyaalka ma waseene, meel xuna baa afka noo gelinaysaa, nagama difaaci kartide.
Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hadda bal u kaadi waayahay niyow. Hadda maxay tahay nin wax bartay oo meesha ilaahay.
Bal haye qaado marka anaa meel xun ka xiraya, sii daa haye hadal sii daaye.
Horta sheekh Majeerteena ma aragteen Soomaaliya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ah, war happy anniversary in adeer, maanta waa maalintii Puntland, caadi iska dhig. Aad iyo aad.
Okay, sheekh ma jartena maba jiraba, laakiin ogaadeenkan hadda dhaqan balmuudka gala adduun ku dhegeystay.
Wallahi ma arag, wallahi weligii ani ma arag, wallahi.
Bal gala waaya balmuudkan annagaa sheegayna, annaga ma jarteene.
Dana ma arag, dadka weydii bal soo qoraan magaciisa hadduu jiro. Bal noo sheeg waaye. Haye.
Bal fiiri, annagu culimmadu haba naga maqnaataba, culimmadii haddii aynan ka hadli karin ciyaalkii nin ugaadeen ah, ugaadeen baa la sheeganayaa, dhaqan baa la sheeganayaa, diin baa la sheeganayaa. Ugaadeenku waa dadka noocan oo kale hadda ilmo yar iyo hooyadiisaa la wasayaa. Culimadii ugaadeenka aa sheeganayso, fiiri, ilaadan wax reer wax naga oran karin. Reerkan ugaadeeno aa sheeganayso meel xun buu afka noo gelinaya, marka reerna nagama difaaci karo doqonka doqonka dhal carabka weyn.
Wax bartay oo gabadhan yaan waxeeda laga gubina ka daaya.
Yaana reer kaa difaaci karin.
Maad maxaa naga oran kadhaa hadda ogaadeen? Waa baktigan kukuuyada ah oo ciyaalkoodii wasaayo oo hooyo iyo ilmaheeda wasaayo.
Adigana adigana waa lagu wasi. Oilkii saliidda iyo shaambadaa lagu marsan.
Dulliyo dulligu dhalay.
Haye ka sheekee.
Soo adigii shaambada isku marsaday kii yaraayo abtiga u ahayd baa shaamba u marsateen dhaclaa khaniisiinta meesha ku yaale.
Nacallaa waxaa taa ku yaal. Adiga aidiska qabee ee jajaban adiga naftirkaagaa lagu wasi, ka sheekee.
Ogaadeenku madanba ilmada hadda aa sheegaysa waxaa la ilaalinayaa
Maxaa ka
Soo laab, soo laab.
ha ka hadlaan hadda dulliyo dulligu dhalay carabka weyn.
Xaaraamigaa tahay was. Waa laga afriya niyo, waa la xishoodaa ma ogiye.
Abti la qabsado
Maxaa kaa qaldan niyo?
Reerna
Nin wax barto inaad
War maxaa niyo qalbada jaban tahay maxay ahayd?
wax nagama oran karo annagu
Hubka dhiga, hubka dhiga, xarfaanay hubka dhiga.
Waxaan khaniiska khaniiska jilicsan
Soomaali niyo waxa khaniisnimada baray waa adiga niyo ee saliid iyo balaayo
Inuu adeer hubka dhiga waa fiiri.
Habartada garaabada la cuniyo naclaa
What the fuck out of here?
Waraa garaadka muud gal, garaadka muud gal,
Ilmo yar baa la wasay, kan baa la wasay.
Waxaan khaniiska khaniiska
Waxaan ma xishoonaya niyo walaal
Inuu adeer muud gal, muud gal,
Wuxuu raalli ku yahay in gabar iyo hooyada la wada waso.
Wuxuu ku leeyahay gabar iyo hooyadeed baa sheegaysa, adna waa lagugu darayaa aidiska qaba, ka sheekay.
Raalli ku yahay.
Nacla wajiga muud kala gala.
Adiga aidiska qabana waa lagugu darayaa niyow.
Ruuxaan dulliga dulligu dhalay waa nooca hooyadii
Allah
Muud kala gala horta, wax sheeko war sheeko kala soo dhaca, sheeko kala iisoo muud kala gala, muud kala gala.
hooyadiisa lagu horwasay. Qof ogaadeen aan lasoo farxumeyn ma jiraa oo malaynaya.
Wax barto adeer ii qabso.
Adigana adigana saasaa lagu waryaa.
Muud gal niyo.
Waxaan baktiga baktigu dhalay dhaafiniyo.
Hooyaday haddaad ku hadashana gabdhahaagaan gelayaa oo wallaahi khaniis ku dhalo was.
War gabdhaha ogaadeen waxba ka sheegi maayo.
Muud kala gala.
Gabdhahaagaan gelayaa oo weliba dhulka laga
Hooyada ogaadeen lagu wasay khaniis khaniis dhalay.
Anaa muud idin gelinaa, suga muud abti gala, muud kala gala bilaa
Waxaan dulliga dulligu dhalay niyo.
Khaniis iyo khaniis ku dhalo.
Gabar ogaadeen wax ka sheegi maayo. Haddaa gabar ogaadeen u hilinaysana jel ogaadeen baa ka soo saari lahayd. Lacala hooyada ku yaal.
Hooyada hooyada u hiilin lahayd ee
Sida ay jira dhalay.
Loo deji
khaniisadeeda Idriis Alba hoos dhiganaysa ka sheekeeyay.
Inaad iga kaxay markii khaniiska khaniis ku dhalay. Lacala hooyada ku yaal.
Iyo kuwa garow ee ilmo beerdoon ee gaalada ay ku qabaan habeen walbaad u hiilin lahayd.
Muud gal, muud gal, garaadka muud gal. Garaadka muud gal, bese bese.
Khaniis yo shut the fuck up.
Abti joojiya marka muudow kaaga linka muud gal, markaa muud gal. Nin waxaas waa lidinkaga daran yahay aawo.
Ma ina adeero fiiri, akshay arrin baan ku sheegaya. Akshay dhegeyso, akshay dhegeyso.
Bilaa caleyk saaxiib naga dhaaf.
Maya anu caay maayo, waxaan baktiga isagana la soo doontay. In adeer gabar miskiin ah oo dulman oo iyada iyo ilmaheedii nin wada dab saaray baa waxaa loogu hiirinayaa qabiil. Waryaa fiiri, anigu nin majartena baa ahayd. Puntland waxaa ka dhacday in gabar Soomaaliyeed lagu jirjiray, la dilay, la kubsaday. Tiirkaa loo soo taagay nimankii ku sameeyey. Haddaan habeenka intaa soo fadhiisto aan idhaahdo maxaa reerka loo sheegayaa, maxaa nimanka looga hadlayaa? War dulmigu markuu dhaco oo foolxumadu dhacdo, geyi walbo Soomaaliyeed bay ka dhacdaa, laakiin waa inaad ka gilgilataa, damiirkaagu waa inuu diilaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ilmo yar iyo hooyadiisaa nin wada wasay, halkaasaa soo fadhiisanaysaa, annaga reer hebela baa leedahay.
Iyo reer hebel qabrina kula geli maayo.
Aniga hadduu ila hadlo waa u jawaabaya.
Xaqna muudka gal iyo dulligu dhalay, hadalkaan ku dhammayna jilicsan.
Walaal Way aamusiisay aniga. Haya dhamay Haya soo dhig
Hadalka aan ku dhammayno. Markaan hadalka dhammayno qaado.
Garaadku muud kala gala nin wax barta Abti baasha ma wadeynaa mise waa naga gelisa muud?
Maya Garaadkow, nin wax barta maygu kaa rabaa, muud u gala hadda uga soo
Haa.
Jeedaa Waa u jeedaa ha dhameeyo.
Markaan dhammeeyo qaado. Haa, fiiri, haddaad damiir leedahay, hooyo iyo ilmaheeda meel lagu wada cunay oo nin adeerkaya uu wada fara xumeeyey, kii maanta taageeri lahaa oo soo dhoweyn lahaa oo raalli ku noqon lahaa oo ka soo horjeedsan lahaa baa tahay. Kii taageeri lahaa ma tihid inaadeer. Qabiilku waa litacaarafu, laakiin qabiilku ani hadda fiiri, reer baa kasoo jeedaa. Haddii ay khaniis leeyihiin ma taageersani, haddii gabdhaha xoogaan ma taageersani, haddii fal walba oo diinta Islaamka ka soo horjeeda ay ku kacaan, falaysa minaa baa leeyahay, bannaan baa ka taaganahay. Qul ilxaqu walow kaana mura waa ka hadlayaa. Adigu laakiin inaad doqon tahay oo caad agnaana oo bilaa caqliya oo bilaa damiira aad tahay, kaagii dulligaha xataa waa wadataa, awood aad kaga hadashid ma lihid, tala gabadhii ku darsamaysid, oran maysid war walaal ninkaanu nama matalo, dad badan oo dhaqan le baan leenahay, raalli kama nihin, annagaa kuu soo baxayna, deegaanka falku ka dhacay annagaa joogna, raalli kama nihin, oran maysid. Carabkii baa calishanaysaa dulliyo dulligaada. Bal qaado, ka jawaab marka su'aalaha: maxaa ku taageerta dhaqan xumadan iyo faxshigan iyo falxumadan?
Muudgal marka niyo. Horta anigu meel aan ku idhi ninkaas waan taageersanahay iyo ninkaas inuu ogaadeen yahay wax caddayn kara ama halkaa la yimaada malaha. Caawa dhan baa lahaa, haddii xitaa ka walaalkay hooyaday macaan dhashay uu yahay, waan ka soo horjeedaa arrinkan foosha xun, dhaqan ma aha. Caawa dhan baa lahaa qolka haddaa timid, waxba ma ogid, dadkaas ku qarxinaysaa, cuqdad iyo balaayo iyo qalbadaa ku jabaniyo. Kaaga doqonka waad wadataa, kaaga waxa weeye liita waa wadataa. Adeer, kayga doqonka iyo kayga liita iyo kayga caranka iyo kayga Haashim oo kale wax gowracaya haddaana wadan, ku kaloo doqonkiisa wato sidaadoo kalea niyo carankiisa wato, khaniiskiisa wato, oil u marsan unbaa mar walba ku dili. Haye, see ku yeelay? Ha magaaladan adeer waa magaalo Ogaadeen dee, anaa eega kuleh. Haddaad rabtid inaad fuusto soo riixdid adeer, tan anaa ka taliya, amarkayga unbaana ka shaqaynaya. What the fuck? War meel aniga aan ku hadlay ama aan ku idhi ninkan waan ku taageersanahay xaggee ku aragtay? Gabadhan waatan kuwiin way joogtaa. Caawa dhan baynu lahayn adeer, waana ka xunnahay waxaan dhacay, waa qalad. Daahiro waxaan la raadino nama ogid, behind the scene baynu ka hadlaynaa, CID iyo DIC iyo meel baan la hadlaynaa, waxba ma ogid. Halkan unbaad iska imanaysaa, waa isku kaaya qarxinaysaa. Culimada waxaa laga raadinayaa maxaa? Waan kuu sheegay in adeer ka dhac baan wiri, waxaa laga raadinaya ma ogid. Ha war hal sheekh ii sheegaan ku yidhi, waa sheegi laada. Sheekh udub waa adiga, adigan dhooqaystaha weeyaan. Sheekha Majeerteen aan naqaana habeen boqolka nala joogay, qolka noo yimaada ee laba aayad waxa weeye intuu dareeriyo haddana markuu rabo iska dhooqaysta. Ha culummadan iska daa, haddaa rabti ballan ma kaaga qabta, afkayga waxaan hayn kama soo bixin. Maxaa qalbadda ku jabiyey? Yaa ku faraxumeeyey? Yaa magaalada wax kugu yeelay inaadeer? War caadi iska dhigniyo, qalbaddaa ku jaban. Annaga niyo waxaanan ahaynna ha nagu soo riixin, fuusto anigaana lahaynna ha igu soo riixin. Meel aan ku idhi waxa weeyaan gabadhaa wixii waxaa ku sameeyey baan taageersanahay ma jirto. Eegan kuleeyahay waynu ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan gabadha hooyada qalbadda Ilaahay ha u hagaaja, ha u damiyo, wuu holcayaa qalbigeedu, laakiin annaga ha nagu soo riixin waxaan annaga ahayn niyo iyo waxaan annaga odhan. Ha haddaad rabtid laakiin xumaan inaad u qaaddo ama aad rabtid adeer inaad wax walba ka dhigta qabiil iyo waxa weye meelanu u socon, adeer anaa hadda ku leh laandheere laandheere dhalay oo lafta geela badhaa oo waxaan ahay niyo ogaadeena aanan hoos uga degayn adeer. Magaaladeedina baan joogaayo, saan rabo ugu kaadiyaa niyo. Ha de maxaad ka bedeli? De adaa raba in qabiil loo geeye. Marka hadduu wiilka Cabdalle yahay la ogaado la sheegana in adeer Gaarisuu joogaa. Gaarisana waxa weeyaan dee waa adoo Garowa jooga adeer. And nobody gonna talk to him, I'm telling you right now. Marka caadi iska dhigniyo.
Okay, waaya. Mutgal.
Meeshaan dhibaato kale ma jirte.
Waaya, mutgal. Okay, mutgal.
Nin wax bartay halkaas nooga soo xidda inaad
Kelmaddaa saaranaya Safiya, sug sug, inaad sug, inaad sug sug sug. Horta waa taa doqontii ogaadeenaad, waa taa reerka keliya doqonnimo ku xisan, cawaannimo ku xisan.
Ilaa hadda aniga anigu ma Teen ma cayn laakiin cay
Mudka gal, mudka gal. Mudka gal. Waayo cay ma jirteen kaama xigin hadda hadda arto hadalka
ilaa hadda anuu cay ma sheegin.
Caynaysaa ma jirteen ba caaya, bal muudka gal marka. Waa yahay calaa calina.
War anuu Wallaahi haddaad qabiil cayso wallaahi wallaahi nin wax barto qolka waa isaga carari.
jilicsan. Ma jirteen la caaya cay waxaa Bal muudka galnayo, war bal muudka galnayo. Ma jirteen la caaya, annaga cayada iyo ammaantu sibay noo wada tahay niyo. Hadda adigu ogaadeen tahay, cayadu ay wax kula tahay, annaga ma jirteen haddaad ammaanto iyo hadda muudka galnayo.
War hay waa runba cayb ka samaysan tahay, ku socohay.
War muudka galnayo, dulliyo dulligu dhala doonka. Qof ogaadeena oo caqli leh, reerka keliya doqonnimo Soomaali lagu cayo asaan oo kale.
Annaga Ogaadeen baa nala yidhahda, annagu dalka annaga askari, annagu Kenya annagaa ka talina. Qofka hadduu ugaalada cuno oo kuukuyada iyo baktiga iyo dadka busaaradaystay iyo gumeedyada iyo dadka dhalfada lagu salaamo oo wax la cuno saanu noqdaa. Maxaanu kaala hadla annagu? Kenya annaga askari, Kenya soo leeda. Adigu ma kukuya tahay? Kenya kukuya iskale. Fiiri caqliga Ogaadeenka. Waxaan qofka Ogaadeenka niyo kooda yar iyo kooda weyn, alaysa minkum rajul rashiid, aayad Qur'aan ku jirtaa, qof wanaagsan muusan ku jirin. Waxaanu kaala hadalay waxaa nala aaday waa maxay? Haddaad Kenya ka taliso oo adigu Kenya aad degan tahay oo qof Ogaadeenoo dhaqan iyo akhlaaq iyo dabci iyo daryeel Soomaalinimo uu ku jiro aad leedahay, gabadhan miskiinta ah meesha aad ku badan tahay baa lagu dulmiyey, maxaa u diidaysaa inaad u hadasho? Maxaa u diidaysaa inaad cadaalad hesho? Ninkan yaa soo cadeynaya inuu Ogaadan yahay? Iyadaa ku cadaysay, soo iyada lama guursan. Adu man bal fiiri inaad dayuus dayuus dhalay doqon ah oo caaqa aad tahay. Naag ninka yaa caddeeya? Ninka waxaa caddeeya naagta uu gogasha la seexday. Naagtii uu gogasha la seexdaa qolka saaran oo leh anigu i guursaday, aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha heblo heblo. Haye, adigu kii la guursadaa tahay? Marka yaa caddaynaya buu ku leeyahay? Iyadaa caddaysay inuu Ogaadan yahay, inuu guursaday, inuu meher xalaala ku guursaday. Aduu doqonsanaydaa marka ma naagtiibaa gabadhiibaaba joogta oo le ninku anuu i guursaday.
Gabadhiisa meel ku wasay Taagneed ee caddayn kartaa.
Muudka gal. Muudka gal.
Khaniisiya.
Bal fiiriya hadda waaya qofkan bal haya qaado markaa muudka.
Soo dhig. Ku xir ama soo dhig dee maygaa isukaa ilaalini.
Geedkii baa gaaray, haya qaado.
Soo dhig. Haye, soo dhig.
Kaaga baxay qaado.
Dhegeysa haddaba marka annaga kuu jawaabayne.
Cilmigaan jecesay qaado waaye.
Adigu gabar kale oo Soomaaliyeed baa war muudgal dee muudgal.
Waxaa ma oran be bointigeyga u socday. Haye bal qaado marka ugu soo celi.
War anigu two minutes bay igu xir 2 minutes muudgal waaye.
Haye ugu xirnaa.
Muudgal adaa hadalka mar walba anaa ku dambaynaya. Muudgal, adaa hadalka ugu horreeyay. Dhegeysa haddaba, adigu gabar kale aad leedahay niyo waxaan u raadinayaa xaquuq kaan baad meelahan intaad soo fadhiisataa isku qarxinaysaa. Adiga Majeerteen oo khaniis khaniis dhalay oo dabada futada iska mariysa dhiid baa Nairobi intaan tuurray halkaa horqbadda kaa geliyaan ku dilay. Haye, adiga cadaalad maxaa lagugu raadin waaya? Adiga naftirkaaga anaa eega kuleh, anaa iskale magaalada halkaas intaan toorrey kaa geliyey aan qudha ku jaray adeer. Haye, ma lisaga daba hadlay? Ruux wax isweydiiyey xitaa ma aragta? Nacallaa waxaa tahay ku yaali tii aidiska qabay. Ma adaa niyahow qof kale cadaalad u raadin kara kaaga markuu dulman yahay? Dhaqan male, dhaqan male. Waryaa, Soomaali ninka ugu xag jirsan ee ugu dhaqanka adag baan Ogaadeen markaan ahay. Nacallaa waxaa tahay ku yaal. Soomaali dhaqankeed iyo dhaqan aweedeen hebel male haddii lagu yidhaahdo, it means waa meeshii ugu dambaysa dee. Waa xag jir xag jir dhalay reerkaa. Dhaqan Ogaadeen male hebel haddii lagu yidhi, it means dhaqankaba anaa liga soo gaaray basterio.
Fiiri, anigu wuxuu leeyahay wiil la dilay oo nin
Sug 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 sug, waa la soo wacay sadkee.
May, waa la soo wacay, laakiin dee qof la hagayay. Bal fiiri.
Sadkee ka gaarsiinine la sug.
Ha, may ka gaarsiin maayaan. Markuu soo baxo bal daqiiqadaha sugu dheh, ha hadlee. Daqiiqadaha markuu dhamaysto hadalka ii keen. Muudkiiba hiidkiiba gaaraya de wixii maxaa sameeyaa anigu? Qof caadi oo lala gogosan karo maa hadal yaqaan.
Caawa adaa mayg iska reebo maahana, wiilka cadaaladu ka shaqeynaya.
May, wallaahi abbaye, waa caadi. Meeshaan waa la isku lulaya, wixii la rabaa la isku dhahaa meeshaan.
Waa ogahay hawshaa laakiin sug.
Xilliga la rabaa la waalan karaa. Ah, maya daa hadda bal hadda soo baxda marka.
Absolutely.
Ah, qofka meeshaan TikTok xilliga rabta saacadda wareegi ka dhaa 360. Haddaanu soo kacanay, haddaanu qiilay, halkaasaanu maranaa. Cirna ma joogno, dhulna ma rogno. Kuleeyahay Majarteen baa nin baa la dilay, wiil yar baa disheen. Rag waa isdilaa, rag lahaan jiray, god baa la isdhigaa, waa la heshiiyaa. 3000 Ogaadeena iibiye.
Lacag Lacag la shaxaada arki jiray nin wax barta meego shaxaade.
Waraa fiiri agshay, 3000 Ogaadeena iibiye barqacad aan waxa weeye iibiye.
Ku ahay.
Haye, marka hadda caawa halka la soo fariisto ka hor Ogaadeen baa kusoo tahriibay. Soo wareer maa walaalle?
Horta waa daaray, waxaa u arkaa gabadhaas maskiinta kiiskeeda inaa qabiilka dhigaysid meeshaas.
Hadda ina adeer qabiil waa laga dhigay. Anigu qabiil baa ka hadla hadaaye. Anigu gabadha miskiinta marka u hadlayay ogaadeen baa ka sheegay.
Wallaahi bilaa Ogaadeen ha ku dirin, waayo meel looga hiilin kara xataa ma aha.
Maya, su'aal baa ku weydii. War Ogaadeen Kenya mayaga iskale?
De haa, ayagaa iskala xaquuqda siin kara.
See u leeyihiin Ogaadeen? Ogaadeen makukuya marka makukuya?
Da ayaga awood kula dee, serious.
Awoodda ay ku leeyihiin, war dir baad waxa degan. Fiiri no dadka Soomaalida Safiicu gaashe Safiicu gaashe been abaaye.
Waxa la degan oo dhan waxba kama aha hadda Ogaadeenka
Dadka masaakiinta ayaan been loo sheegin. Hadalkaa dhameeyo. Ay balqaado, hadalka soo dhameey marka waa yahay soo dhameey hadalka.
War muudgalniyo caawa dhan waa kaas.
Soo dhamee hadalka.
Inaan ruuxan hanoo dilin baa la yidhi. Waxaan niyahow Majeerteen ma matalo, waa qofkii labaad ama saddexaad inaad kowdhe niyow. Marka nin wax bartayow jalanku iri horay u soco, qalbadda waxba yana kaa raacin tolka, caadi iska dhig niyo. Anuu Majeerteen aduu oran kara niyo hore noo.
Bas waay, muudka gal marka. Muudka gal marka. Waa la soo wacay aniga noo fiiri.
Waa ka socda, waa ka socda.
Waaya muudka gal waayahay inaadan haddaa baxdo hadalka waa leenahay. Fiiri, aniga waa la soo wacay gabadha. Waayahay, bal muudka gal hadda niyo noo jilicsan horta.
Ay soo gaabi waay, iska hadal niyo.
Waayahay, muudka gal, anaga hadlayna, anaga noo yeerine. Go fucking mood. Waa la soo wacay aniga, waa la yeelay. Habar baa isoo wacday, habrii sadaqada isoo wacay. Inuu anaga nalama soo waco, cidna ma wacno. Telefonkeena annaga iskala dhigo. Qof xor ah oo cidna aan shaxaadin, cidna aan wax ka raadin, xilliguu rabo hadla.
Xilliguu rabo wanaagga garta, xilliguu rabo wareere baanu nahay. Laakiin adigu mas-uul baa lagaa yahay, qofka mas-uulka laga yahayna waa qof la hago weeye. Haddaa aragto qof
Waas wax barto ustaadkaa soo galay horta muud gal, waxba war baan ku hayaa.
Waayaa dhamay ustaad, waa lagu yiri adigana waayo.
War baan ku hayaa saaxiib, saaxiib muud gal, waxbaan ku sheegi.
Waa lagu yiri Kelmaddaasa oranaya ustaad, kelmaddaasa kaga baxaya.
One kalima, one kalima.
Way kelimaa kaga baxaya ustaad, way kelimaa kaga baxaya, meel baa gelaya, meel baa gelaya.
Brother, snella, snella, Listener, jag vill säga en sak.
Okay, fanta enso bror, enso bror, enso.
Lyssna, snäll. En sak, Vänta lite, vänta lite, vänta lite. Halbaa garaad Garaad iyo wax nin wax barta hal baan idiin sheegi.
Hadii wana waalis adiga.
Ilma adeeryaalow, gabadhaas maskiinta ee halkaa saaran ee dulmisan ee la dulmiye masaakiinta mayga ku kor qaadanina. Ceeb bay idinku tahay, wallaahi. Wallaahi ceeb bay Stop, stop.
Waayahay, gabadhaan meel buu qaadane.
Nin wax bartay, stop brother, mayga jooji.
Pointiga u Fiiri, listen, okay.
U hadla gabadhaas in la caawiyo anaa idiin sheegaya.
War waayahay, Gabadha u hadlaynaya muudka gal marka. Fiiri ilmaha adeerayaalow.
Bas inaanu gabadha masaakiinta mayga lagu kor qaadan.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad yar waxa la yidhi magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. Ilaahayna wuxuu yidhi ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu na faray waa aayad qur'aana. Fiiri, ma aha macnaha Ogaadeen baa yidhi maaha, Majeerteen baa yidhi maaha, Hawiyaa yidhi maaha, qof bilaa taariikha baa yidhi maaha. Allah subxaana watacaala caza wajalla baa yidhi ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa oo uu farayaa, yuu farayaa, waa dadka insaanka ah oo damiirka leh oo caqliga leh oo insaanka saxda ah weeye walaale. Ilahay wuxuu idin farayaa cadaalad iyo ixsaan buu ilahay idin farayaa. Gabadha miskiinta waa la xumeeyey, geyga lagu xumeeyey waa geyi kuukuuyo. Dad waxa weeye kuukuyadu diin ma haystaan, dad bakti ah weeye, lacag yaqaano weeye. Dadka insaanka ah oo damiirka leh oo caqliga leh oo muslimnimadu ay sax ka tahay waxaa u sheegaya hadda ninkan walaalkeena wuxuu leeyahay Ogaadeen baa meesha u badan. Ogaadeen hadduu meesha u badan yahay, Ogaadeenku waa dad islaama, dad gaala ah maaha. Haddaa qof islaam adeerow sug hadda aan dhamayo.
Ogaadeen shaqo kuma laha nin wax barto ninkaa mujrim weeye.
Hal hadda ma Ogaadeen baa caayay intuu dadkan qalbada iska wada jaan wada emotional. Anigu cid ma caayin. Ogaadeenku waa dad islaama soo maaha? 98.9% soo maaha? Marka laga reebo Deeqow, marka laga reebo maaha, inta kale soo dad islaama maaha oo dad wanaagsan soo maaha? Ha u soo banaan baxaan gabadhan walaasheen ah.
Nin wax bartay nin ogaadeenoo may qaadanaya ha usoo koro wax cadaalad darra.
Nin wax barto, nin wax barto
Inaad Safiya horta waa ku salaami waayey.
Waa ay dhalay walaa waa 99 lacala wejigaaga.
Horta inuu wax barto waa iska hadlayaa.
Waa ka bax.
War fiiri.
Halbaa ii sheegay.
Waa ka bax.
Garaad mudgal.
War ninka wuxuu shaqshaqanaya, bal fiiri ilaahay ku dhaariyey.
Ustaadow, ustaadow, inaadeer waa hore noo inaadeer.
Horta horta nin wax bartay meeg buu shaqshaqanayaa.
Waa kuu jeedaa inaadeer, waa kuu jeedaa, haye inaadeer.
Haye, ma hore mu soconnaa marka?
Hawiyuhu waa baastarin. Waxay rabaan inay kablalax isku diraan, kablalax inay isku diraan bay rabaan.
Iyo kala weyne xoolaha taawas fiiri.
May anigu gabadha walaasha baa hadlaya. Ogaadeen iyo Majeerteen waa kablalax, waa walaalo weye.
Gabadha maskiinta
Mursade yuusan ka dhex kulmaysan.
Fiiri ilma adeer reer baasha daay sheeko kale idin sheega oo nin wax bartay.
Gabadhan walaasha cadaalad u
Fiiri saaxiib
Ah,
Kaba iskala cararaya magaxa naga galay.
hal mar. Yo alaaba igu taagan caawa Safiya Cukaashi nin wax bartow ilma adeer hal baa idin sheega.
Dhegeysiga noogu
Nimanyo horta annaga dhanba waxaan nahay emotional aan nahay. Kiis adag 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 aa dhacay, cid ka hadlayso ama life looga hadlayo wallahi ma arkin. Wiilkii iyo gabadhii Hargeysa isku gubay inuu wiilkii dhinto ma ogtiin horta?
Maasha Allah.
Wiilkii adee.
Waan ku farxay wallahi inuu dhinto bastard.
Horta garaadku maxaa seef labood la tahay saaxiibo?
Maxaa seeflabood ma tahay ninkan niyow gabadha maxaa nimankan wada qalbada jaban ee galbaha haddeen aqoon sida loo shukaansado waxay barteen dulmi, hablihii la gubayo, habli inaad come on, Ilaahay ka baqa. Kaas waxa weeyaan islaamtu ka dhintay.
War may Ilaahay ha u naxariisto in adeer
War Akshay, aniga ma fahmin wiilka maxaa ku dhacay?
War Ilaahay uma naxariisto, cadaabna way sugaysaa.
Akshay, Akshay maxaa waaye adiga maxaa yaa dhintay?
Anaa inaada fahansanayn horta waa ogaaye. Waxaa dhacday
Garad garad nooga dhac ashkaysuga muxuu ahaa ninkaas?
Yaa la dilay?
Waxaa dhacday waxaa dhacday hadda horta sugee sheekada u
War gabar buu gubay, gabar anaa idiin sheegaya.
Waa noo dhameeya garaad sugu.
bilaabe.
Dee walaala sheekada kow si qaldan buu u sheegay.
Garaadku waa emotional weye. Garaadku waa emotional horta niyo ninkan waa emotional weye saxaw.
Sheekada kow waa idinkaga soo bilaabaa. Ninka waa seeflabood
War meesha bal ka daa hoos dhig, hoos dhig bal horta.
Sheekada noo dhameeyo.
War horta dhegeysta hal mar horta hadalka kale.
Ha emotional ba ina oydaa kaa soo dhaweeye.
War hadda aniga ra'yigayga anaa iskala adeer, ninkaas gabadha uu ka qaldanaa hadduu dhintayna waa la daayay.
Horta aan bilaaba bahasha inaad argacay bahasha aan bilaaba Allah yarxame.
Hay bilow bilow.
Fiiri ilma adeerayaalow aawey bahasha horta emotional ahaan sheekada loo fiiri horta inaad fahantiin isku day.
Habar wadaag baa tihiin
Waxaa la fahmu su'aal waa nisfu aljawaab. Waxaa dhacday wiil dhalinyaraa iyo gabar dhalinyaraa oo maasha Allah waqtiga ay dhalinyarta isdooranayso ku jiraan muddo 2 sano ah xiriir jecel ka dhexeeyey, soo haasaawa, hal magaalo wada joogay, hal meel wax kusoo wada bartay, hal shaqo inay ka wada shaqeeyaan oo go-aan ku ahaa. Gabadha waxay dooratay inay shaqo u madax bannaan tahay. Waxay ka shaqo bilowday meel bukeeri inay furatay, meeshaasay gabdhaha ku qurxin jirtay. Gabadh maasha Allah aad iyo aad u qurux badan oo ahayd niyo. Marka waxaa dhacday wuxuu dhahay shaqo fiicanna waa haystaa.
Adigana walaal shaqo fiican oo haysataa, ma wax isku darsano oo mustaqbal samaysano? Gabadha waxay tiri, niyo may, intaan xiriirka soo wada wadnay nolosha aan soo wada qaadan, waqtigaan soo wada qaadanaynay, waxaan dareemay ninka inuu nolosha u fiicnayn dhahay. Marka habeeno wuxuu wato marka saaxiibkiis waa anuu nin wax bartoo kale watay, saaxiibtii u wato dhulma kaale garteena gal. Ninkii gartooda gala wuxuu dhahay in muddo maadaama socoteen walaalay, ninkiina uu shaqaysto, adigana aa shaqaysatid oo maasha Allah income fiican aad leedihiin, ma wax isku darsatiin? Waxay tiri, walaalo ninkaa maya, sababtoo ah ninkaa nafteeda waa khatar gelin karaa. Warkeedu wuu caddaa gabadha sida caadiga. Gabadhii wiilkii dhalinyarada ahay si kastoo ula hadlay ula hadlay, like miimkii cuskatay, miimkii cuskatay macnaheedu waxaa waaye no, no, waa dhaaf weyse gabadha. Mayay tiri, nafteeda been uma sheegi karo, ninkan nafteeda halisuu ku yahay. Saas miyaa u dhahay wiilka? Haa, okay. Wiilka iska fasaxay dhima lahan uu dhahay. Wiilka wuu baxay. This guy toos petrol station ku aaday. Marka 2 liter miya, 1 liter miya oo soo cabayst. Gabadhii burkeerkeeda joogtuu dhahay, vlogtin ay qaad baa diid soo maaha, go'aan kugu dambeeya waa soo maaha? Haa, hayaal mar soo baxa kula hadlaa. Gabadhii gaas ku bilbilay saaxiib, dabowna ku qabta fad ha ku qabta ma xumee.
Toobad xumo ku dhinta.
Dabkii Sugee, dabka ha ku qabto ma xumee.
Toobad xumo.
Gabadhii like waa like dab waaye, way ku dhegtaa allaa. Marka 80% jirkeeda dabku wuu gaaray. Asagaa xoogaa gabadha ka roonaa, laakiin asaga naqaskaa aad u dhibaya oo maalmahan intuu isbitaalka ku jiray naqaska waxaa lagu siinaya mashiinka.
Shay saa u fahmo.
No, asaga
Gabadhiis muxuu gabadha muxuu ku sameeyay saaxiib? Waa gubay miyaa?
Gabadha xiriir ah kilaha uu gubay, dab uu ku qabta batrool.
Wuu gubay. Suuna u gubay.
Hadda ma sugtaa ninka su-aasha no no hadda garaad adeer macaan, maxaa kugu dhacay caawa?
Liitar batrool.
Maxaa cabtid? Maxaa garaabo ka badan?
Liitar batrool.
Sug adeer macaan, sheekada aan fahmay sug.
Garaabada waxaa sheegaysa maxay tahay? Mexican joogaan raaxaysanayo.
Hadda adeer sug waayahay Mexican jooga marka sug. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul.
Warniyo gabadha Liitar batrool uu ku qabta, ma fahamta saaxib khulaasada sheekada maaragta?
Adeer macaan. Ma maqlaysaa akshay? Ma maqlaysaa?
Sheekadu labo mar waxay leeyihiin qolow la galay gabadha oo gaas batrool ku shiday. Mar waxay leeyihiin banaanka usoo baxay, markay banaanka usoo baxdo ku bilbilay oo dab ku qabtay. Batroolkuna saaxiib aaga uu marayo batroolka maaragtay dab yar la shido wuu isqabsadaa.
Ha.
Fahamta?
Okay, gabadhii marka ninkii isagana macnaha ma wuxuu sidayaba isagana gaaray oo neefta ku dhijiyay marka?
Haa, way ku dhegtaa la meel u cararto kale ma Laakiin sheekada hadda qaabka kugu sheegay waxaad ku fahmaynin wax barta emotionalkaaga wuxuu isbedelaa gabadha wejigeeda markaa aragto.
Ha, okay, hadda fahmay, hadda fahmay. Marka wuu dhintay miya? Allah yarxama.
Wallaahi saad waad isma
Ii soo dir. Ii soo dir, ii soo dir.
Okay, hal mar aniga ma hadlaa marka aniga saa wax u ogahay ma sheegaa ilaan anaa
Ii soo dir.
New
Ii soo dir.
xog ogaalahay. Aniga weydii marka.
Fiiri, hal mar ha u dhameeyo garaad wax bar nin wax ma leh.
U dhamay haye.
Ah, saaxiib.
Jannada maxaa nagula ballamiyey qofka mu'minka ah ee khaaliska ah
Xuurul cayn.
Oo adduunka waa saaxib, so si kale wax ma fahmaysid.
Wallah ii soo dir, ii soo dir de WhatsApp ii soo dir. Isma ma nooshaa horta? Ma nooshaa gabadha? Ma nooshahay? Ma nooshahay?
Waraa qofka ay gabadha sawirkeeda WhatsApp hal mar ay igu soo diro. Waxaan u diray.
Ma nooshahay gabadha hadda? Waa nooshaa soo?
Gabadha way nooshahay, ninkii maanta nafta ka baxda, haa.
Allah yarxamani isagana hadha isagana Allah u naxariisto.
Miya Percent ayada xataa nolol kuma noolo.
Ayada xataa nolol kale kuma nool, laakiin wallaahi waa kan.
Okay, inaad yaro kiiska maxaa looga hadli waayey marka? Kiiska maxaa looga hadli waayey oo anu hadda way afkeena?
In adeero
Laba kiis oo waaweyn aa imaatay, laba kiis oo ka waaweyn aa imaatay sax, laakiin maadaama wiilka dhintay Ilaahay u naxariisto.
In adeero ninkaas dulmi buu gabadha maskiinta nolosheeda u dhaafin gaaray.
Garaadku dambi ha gelin buu waa ku baryaa ku qabsada saaxiib, dambi ha gelin saaxiib.
Wallaahi oo billaahi bro, saan u ogahan kuu sheegay aniga family weliba hoose oo jooga magaalada ii sheegay anigo gabadhii waxa way ninkan eeg war gabadha way kaa danaysan kartaa meel kastay ka bloogtaa la yidhi.
Bini'aadan
Ayada iyo saaxiibteeda bukiyeerkii soo xidhaya saloonkii buu inaad intuu baasiin soo qaatay oo ku bilbilay oo wuxuu ku yidhi haddii aniga aan ku waayo oo waxa weeye nafsadaada tayda ay weyso cid kale wallahi inaadan hananayn. Dee inaadan mayna dulmi ahayn, Ilaahay maa laga baqo.
Inaad jacaylku wax jiro waa garaadu, maxaa kaa qaldan?
War Jacayl wax la dhaha ma jiro adeer, gabdhaha xaquuq bay leeyihiin. Tacadiyada habeen hore ka hadlaynay, dhibaatooyinka lagu haayo gabdhaha weliba waxa weeyaan qaaradda Afrika oo Soomaaliya haddana ugu sii daran tahay adeer, waxay u arkaanba objects ay iska leeyihiin ragga.
Inaad wuxuu sameeyey waa qalad, laakiin ha ku farxi dhimashadiisa.
Maxaa ugu farxi waaye? Waaba one less evil, one less evil from the gabdhihii dhaafay. Mid kale lahaa.
Maya, jaanis uu heli karo, jaanis uu toobad keeno.
Idhageyso. Idhageyso adeer, waxban muuna toobadkeeni tu kale saas u geli lahay oo aabbayo hooyo dhale.
Kora kiraadka caawi emotional.
Wallahi emotional me adeer, fiiri, wallahi waxyaalaha qaar waa qaladniyo. Please guys, waxaa fiican walaal Akshay iyo ninka la yiraahdo nin wax bartay idinkoona nin oo raganimada iyo nin iyo waxba eedan eegin.
Saxanaa ka sheekeynaysaa inaada Weliba waa ahlu naar oo naftiisa asaa
Waa ahlu naar, asagana wuu isku qabtay dabka. Markuu
Aniga intaasaa ka carray marka ahlu naarnimadaasaa ka carray la faham baasha.
Dee wuu isku qabtay oo maxaad uga carari?
Inuu ku dhinto inaad tawfiiq xumadas, wallahi inuu ku dhintaan ka naxsanaa wallahi.
Hadda inaadeer waa qaladba gabar yar oo mustaqbal leh oo qurux badan inaadeero oo haddii maanta ay ka kacdo xitaa disfigured ay noqonaysaa disfigured.
Fiiri horta naar iyo janno marka laga hadlo inaad Yusuf marka Yusuf inaad Fiiri, naar iyo janno marka laga hadlo horta Ilaahay baa samaystay, qof walbana Ilaahay si buu u oofsanayaa.
Horta Ilaahay gafkeena iyo geeridana ma kulmiyo. Qof walba aamiin ha soo qoro. Qof walbana waxa ugu dambeeya oo uu ku dhintaa aakhiro lagu soo saaraya. Okay, qof markuu dhinto oo uu yahay qof muslimana, inagu go'aanka iskama lihin meesha uu gelayo iyo naar iyo janno wuxuu ahaanayo. Laakiin maxaan ku leenahay? Ma asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Markay musiiba dhacdo, idanka Ilaahayna ku dhacdo, adiga ka muslim ahaan waxaa kula gudboon inaad tiraahdo: qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.